Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha nagu xidhan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaa. Waaya, dabadayda waxaa taagan gaari ka mid ah oo maanta na soo gaaray baabuurta SSB. Waa gaari hantooba ama baabuurta dagaalka Cabdi Bile Cabdi. Waaya, Cabdikariim baan ugu mahadnaqaynaa, Cabdikariim Aadan Jaac baan ugu mahadnaqaynaa gaarigan runtii. Waaya, wuxuu ka mid yahay difaaca beesha Habar Jeclo ee waxa weeye ama ciidanka SSB ayuu gaariganu ka qayb ka yahay. Dhammaan raggaa qurbaa jooga waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maalintii maalinta ka horreysay waxaan soo gaaray mid isagoo kalaa macal qorigiisii sita. Waaya, kaana Cabdikariim Faarax baynu ugu mahadnaqay. Meeshii Laascaanood ahayd iyo meeshii halkaa waaryaa, nimanka maxaa ka casihayey nimankan garaadada oo nimankiiba habla yaryar bay ku waasheen oo nimankaba show naf baa haysay. Waarya, bismillaahi raxmaan raxiim, meelka dumarkii yaa iyagii baa saabka. Bismillaahi raxmaan. Waaya, wallahi waa iga yaabisa arrintaas. Kii xaglaha jilicsanaa ee cusba qabeenka ahaa ee Jaamicsiya ayaa inan yaraa bahasoorya garaad. Waaya, dhammaan waxaynu salaamaynaa ciidamada SSB ayaynu meel kastaynu joogaan dhammaan aad u salaamaynaa. Waxaynu kale u salaamaynaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan waxaynu salaamaynaa maanta heer Burco oo arrintii badda iyo madaxweynaha iyo hawshii halkaa iyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed waarya qadiyadooda maanta muujiyo si wanaagsan oo qurux leh u dabaaldegay. Waxaan leeyahay markaannu heer Burco nahayn yaroo faanan aanu ku darsanay, dee meel laba cidi nagagama horrayso. Waaya, arrintaa heer Burco aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dhammaantood aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, saraakiisha ciidanka, howlwadeennada, waxa weeye dhammaantood aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waaya, halkaa waxaynu salaamaynaa ciidanka kale SSB ee jooga meesha la yidhahdo Fadhiyar, halkaa jooga aad iyo aad baynu salaamaynaa. Guud ahaan ciidanku salaam buu wada mudan yahay, laakiin yaa waaya, waxaynu leenahay ciidanka SSB ee beesha Habar Jeclo isagoo difaaca waddanka u taagan, haddana shuruucdiisu waxay ku hoggaansan tahay ta ciidanka qaranka oo kale, systemka ciidanka qaranka unbuu maraya. Waaya, maalin dhaweyd bay ahayd markii ambalaastu timi aynu gacanta ka saarnay ciidanka qaranka. Waarya, waxaynu salaamaynaa oo aad iyo aad u salaamaynaa dadka qurbaha jooga ee aan daalin ee howlwadeennada ah ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Baabuurta waxa weeye kanoo kale ah ee soo korodha ee timaada ee gaashaaman, kan qoriga waxaan ku saari doonaa insha Allah halkan geerishkii uu halkan magaaladan oogu joogo, geerishadan baa lagu saarayaa, qorigiisa tuurta ku sitaa. Waaya, baabuurta ciidamada SSB ama kuwa jooga ha yimaado ama kuwa soo socda ha yimaado ama kuwan oo kale ha aadee,